بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonnaa oo aanu ku soo dhex jirnay sakaatulfitriga ayaanu ka soo sheekaynay, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama in uu farad yeelay sakaatulfitriga suus oo raashin ah noocyihiisii kala duwan waan ka soo baxnay. Waxaa kaloo aan u soo gudubnay sakaatulfitriga waxa waaye raashin ha lagu bixiyo, waxa waaye beddelkiisii ma la bixin karaa? Qiimihiisii inta la qiimeeyo oo lacag ah ma la bixin karaa? Marka taas ayaan rabnaa inaan wax yar aan ag fadhiisano. Macnaha waxaan leenahay, ma bannaan tahay in sakaatulfitri lagu bixiyo maal xoolo u dhigma qadarka maaddada raashinka ama tirada la bixinaayo oo khaaska ah? Mablaqaasi ama maalkaasi ahamu min alghadaa'i, waxa waaye ma ugu muhiimsan yahay raashinkaas la siinaayo mablaqa lacagtiisa ma ugu muhiimsan yahay? Fawaa'id fara badan ayaa ku jirta oo ay culimmada ka hadleen. Marka in sakaatulfitriga qiimihiisa la bixiyo iyo wax la mid ah oo sakawaadka kale, sakooyinka kale, waxaa la yidhaahdaa waxyaabihii oo masaa'isha ahlulcilmiga ah ay ku kala aragti duwanaadeen bay ka mid tahay. Waxayna ka mid tahay masaa'isha ijtihaadiga ah. Waxay u khuduucaysaa waxa waaye masaa'isha ijtihaadiga sida axwadka ah oo maxaan ku raha qofka dimadiisana ay ku beri noqonayso oo aan shakina ku jirin oo jamhuurtana ay u badan yihiin, waxa waaye maxaan ku idhahdaa inuu maro, waxa waaye in uusan qiimaha sakaatulfitriga inuusan qiimaheeda bixinin ilaa daruuro inay keento mahane. Wa anlaa takhruja alqiima fii shayin min azakaati ilaa min daruura, inay daruuro keento mahane. Iyo wa cadamu ikhraaji alqiima fii sadaqati alfitri aakid, waxa waaye inaysan waxa waaye sakaatulfitriga qiimihiisa in la bixiyo faa'ida la'aanteedana ay maxaan ku idhahdaa ay sugan tahay. Markaas waxaa wanaagsan laba arrimoodba, waxa waaye in raashiin la bixiyo, waxa waaye in aan qiimaha la bixinin ilaa laba arrimood in la helo maahane. Labada arrimood inay daruuro keento oo qofkaba ay ku qasabto kow, mise qiimahaasi uu bixinayo sakaatulfitriga waxa waaye faa'iidadeedii in sakada raashinka la bixiyo inay faa'iida badan tahay.
Faa'iidadeed inuu hubo mahane. Wa cadam ikhraaji alqiima fi sadaqati alfitri aakid, walaakin min ra'yi quwati alqowli yajuusu ikhraaju alqiima. Waxa waaye ra'yiga oo xoogga badan markii adilada ijtihaadka culimmada markii la fiiriyey, waxa waaye ra'yiga xoogga badan in la bixiyo ikhraaju alqiima, in qiimaha sakaatulfitriga inta la qiimeeyo qiimahaasi la bixiyo, faa'iidadeeda ayaa xoog badan. Mise ow qallada man yafti fii baladin fi man yafti bidalika min alculamaa'i, mise waxa waaye mise qofka oo uu ku daydo oo raaco qof u fatwoonaya oo culimmada waddankiisa joogta iyo culimmada uu ku kalsoon yahay. Waxa waaye rujuunan an yajzi'a dalika in shaa Allah, wa bikhaasatan ida kaana fi dalika maslaxa raajixa, haddii ay maslaxa raajixa ay jirto oo macnaha xoog badan. Waxaan qaadan doonaa tafaasiishii ayada oo kala dhigdhigan oo tafatiran. Waxa waaye dadka ahlu cilmiga ah in maxaanku idhaahdaa in qiimaha in sakaatulfitriga la bixiyo ayagoo tafaasiil oo kala dhigdhigan ayaan qaadanaynaa, adiladana waan caddayn doonaa. Xaasilka marka haddii lasoo koobo, madaahibuhum halaathatu aqwaal. Culimmada markay ka hadlaayaan in la bixiyo sakaatulfitriga qiimihiisa in la bixiyo, saddex qowl ayay leeyihiin. Macnaha in qiimo la bixiyo, hal yajuusu, macnaha waxaa la yidhahda yajuusu mutlaqan. Culimo qaar waxay qabaan ayadoo oon waxba dhinac kale la fiirinin oo si duduub ah in sakaatulfitrigii raashinkii la bixin lahaa qiimihiisa in la bixiyo way bannaan tahay ayada oo aan la kala qaadin. Waxa waaye waxaa ku tegey Abuu Xaniifa oo a'immada afarta ah imaamkii ugu horreeyey oo saxaabo fara badan soo gaaray oo taabiciinta ka mid ahaa, iyo Imaamu Thawri oo imaamkaasna uu taabiciinta ahaa, Imaamu Albukhaari asagana saas ayuu doortay oo Saxiixulbukhaari qoray. Ibnu Rushdi sheekha la yidhahda ayaa wuxuu yidhi: waafaqa Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu ku waafaqay alxanafiya, xanafiyada ayuu ku waafaqay in qiimaha la bixiyo. Muxuu ugu waafaqay? Maca kathrati mukhaalifihii mukhaalafatihi, ayadoo ay badan tahay inta khilaafsani, ayadoo ay badan tahay, Imaamu Bukhaari muxuu u taageeray Abu Xaniifa? Laakin qaadahu ilaa dalika addaliil. Waxa waaye adiladaas faraha badan buu iyuu keenay, sidaasaa wuxuu ku taageeray sakaatulfitriga in qiimihiisa la bixiyo. Abu Xaniifa wuxuu Imaam Bukhaari adilooyinkan soo socda darteed ayuu ku taageeray oo uu asagana uu qabaa. Mithaal, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi waxtaja, wuxuu xujaystay, waxa waaye Imaamu Nawowiga dhahay, waxtaja waxay xujaysteen almujawizuuna, qolada bannaynaysa, lilqiimati, qiimaha in la bixiyo, qolada bannaynaysa waxay xujaysteen bianna Mucaad radia allaahu canhu, Mucaad ibnu Jabal allaha ka raadi noqdee, qaala liahli lyaman, reer Yaman wuxuu ku yidhi, xaysu bacathahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu uu rasuulka u diray, liakhdi zakaatihim, inuu zakada ka qaado, zakadii maalku waay iyo wakayriha. Waayahay, wuxuu yidhi: ituunii bicaradi hiyaabin khamiisin aw labiisin fi sadaqati makaana ashaciiri wadarati ahwanu calayhim liakhdi zakaatihim, inuu zakada ka qaado ayuu u diray. Wa gayarahaa, wuu beddelay. Macnaha wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena. Mucaad ibnu Jabala dhahay: i'tuunii, ii keena, bicaradin, wax u dhigma, hiyaabun, Thiyaabu khamiisin, macnaha khamiis ama shaatiyaal oo u dhigma keena, mise labis dhar nooc kasta ha ahaado oo zakaatulfitriga u dhigma keena, oo macnaha fi sadaqati makaana shaciiri wadarra, waxa waaye beddelkii oo shaciirta iyo masagada ay bixin lahaayeen beddelkoodii kaas, inay shaciirtaasi beddelkeeda inay dhar keenaan ayaa ahwanu calaykum, idiin fudud, iyo wa khayrun liasxaabi nabi sala allahu alayh wasalama. Waxaa kaloo u khayr badan buu yidhi zakaatulfitriga inaan dhar idinka qaado. Marka ugu horraysa horta idinku waa idiin fududdahay buu yidhi. Macnaha Yeman dharka laga sameeyaa, maadaama ay dhar fara badan ay haystaan, qiimihii dharka keena marka ugu horraysa idinka, taas ayaa idin khayr badan oo idin dhib yar. Asxaabta aan sakada aan u ururinayana, zakaatulfitriga aan u ururinaya oo Madiino joogtana, saas ayaa u khayr badan, ayagan xaggana dharyariya ka jirte. Wa dakarahu Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu sheegay fii saxiixihi tacliiqan, xadiiskaas asagoo oo uu tacliiqinayo oo faallo saaraayo, bisiiqati jasmin, siiqa wuxuu ku soo arooriyey oo go'an xadiiska saxiixa ah. Wa bilxadiidi saxiix, xadiis saxiix kaluu keenay Imaam Bukhaari oo fii 25, 25kii oo geela ah qofka markuu sako bixinaayo, bintu makhaadin, macnaha neef da'daas oo bintu makhaad la yidhaahdo yaa in laga qaado. Waxaa kaloo uu yidhi rasuulka, wuxuu yidhi: fa in lam takun, haddii bintu makhaad aan la helin, waxa waaye fa ibnu labuunin, ibnu labuun da'da oo zakada lagu qaado geela ayay ka mid tahay, hala beddelkeeda hala qaado. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa haadaa nasun, tan waxay ku caddahay calaa dafci alqiima, qiimaha in la bixin karo. Macnaha wixii shaygii adiga lagugu talagalay bixi lagu yidhi, shaygii haddii macnaha qiimihiis inaad bixin karto ayay u daliil tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: waliannahu maalun zakawiyun fa jaa'at qiimatun ka cardi tijaara. Maalka oo zakada ah markii laga hadlaayo waxaa timid qiimatu cardi tijaara, cardi tijaara in la bixiyo. Maxaa yeele lianna alqiimata maalun, waxa waaye curuudu tijaara markii laga hadlaayo ganacsiga iyo badeecada, waxa waaye badeecadii lacag baa la bixiyaa, qiimaheedaa la bixiyaa. Maxaa lianna alqiimata maalun fa ashbahat almansuusu calayhi, waliannahu lamaa jaaza alcuduulu, maadaama ay bannaanaatay wixii in laga leexdo cala alcayni, shayga cayntiisa in laga leexdo maadaama ay bannaanaatay ila aljinsi, dhinac kale in loo leexdo. Waxaan soo aragnay Mucaad ibnu Jabal oo reer Yaman dhar ka qaaday. Waxa waaye waxaana la yidhi xadiiskaasina oo rasuulku uu u sheegay sala allahu calayh wasalama, wuxuu yidhi nimankaasna reer Yaman masagada iyo waxaasi waxaa u khayr badan dharka u fahdan u sahlan, reer Madiinana dharka u fiican. Taasi waa mid waay. Imaamu Bukhaari xadiiska kale uu soo qaatay markii oo sakada geela la bixinayo bintulmakhaadkii markii la waayey, ibnu labuun in la bixiyo. Marka intaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa qiimaha in la bixiyo, liannahu maalka sakada ah marka badeecada markii la sakaynaayo, badeecada inta la tiriyo ayaa la qiimeeya oo lacag baa la bixiya, dharkii lama bixiyo. Waxa waaye qiimaha maalka marka waxa waaye beddelkii marka waxaa loo leexday cayntii, waxaa laga leexday jinsigii ila aljinsi bilijmaaci, in shay cayntiisii oo la caddeeyey, naska caddeeyey in laga leexan karo, waxa waaye jinsi kale in loo leexan karo ayay ijmaac tahay. Lian yakhruja zakaatu, zakada in la bixiyo, ghanama min alghanam wa gayriha, ari markii la bixinaayo, markii la sakaynayo, ariyaa lagu bixiyaa.
Iyo wixii la midaba. Jaaza alcuduulu, waxaa kaloo bannaan in laga leexdo min jinsin ilaa jinsin, jinsi oo adiga lagaa rabay inaad ka leexato jinsi kale aad u leexato, waxa waaye way bannaan tahay. Dadka diidaaya marka waxa waaye oo jamhuurta oo culimmada ay intay u badan yihiin, almaanicuuna, kuwii diiday qiimaha lama bixinay dhaheen, fahum aljamhuuru min alculamaa, culimmada jamhuurteedu waaye meeshay u badan yihiin. A'immada afartaa saddex meel a u badan yihiin waaye, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo ciddii, maxaanku idhaahdaa, xujaysatay. Wa min xujatihim, waxyaabaha xujadooda oo ay maxaanku idhahdaa xujadooda haystaan, majmuuca waxaa lagu soo guuriyey majmuucu Imaamu Nawawi kitaabkiisii, waxa waaye anna sharca nassa, waxay yidhahdeen sharciga wuxuu caddeeyey calaa bintu makhaadin, neefka geela oo mise bintu makhaad la yidhaahdo in la bixiyo, wa bintu labuunin, wa xaqahu, maxaan ku idhahda, wa jidcahu wa tabica, waxyaabihii magacyihii la bixiyey waaye: xiqa, bintu labuun, bintu makhaad, tabica, musinna, wa shaah, maxaan ku rahda, wa shaatun wa shiyaah wa gayri dalika min alwaajibaati, kuwaas waajibaadkay ka mid yihiin bay dheheen. Falaa yajuusu alcuduul, ma bannaano in laga leexdo, kamaa laa yajuusu fi ludxiya, sida aan udxiyadaba aan ugu bannaanayn, walaa fi lmanfaca, manfacadaba aan ugu bannaanayn, waxaa walaa fi lmanfaca walaa fi lkafaara wa gayriha oo min alusuuli allatii waafaquu calayha ay waafaqeen, walaa fi xuquuqi alaadamiyiin, waxyaabaa maxaan ku xuquuqda bini aadamka. Wastadalla saaxibu alxaawi, wuxuu daliilsaday sheekhaasi kitaabka xaawiyada iska leh nabiga sala Allahu calayh wasalama hadalkiisii fii sadaqati alfitri, sadaqada zakaatulfitriga markuu rasuulka ka hadlaayay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin ilaa aakhirihi ayuu soo daliilsaday. Walam yadkur, rasuulka ma sheegin buu yidhi alqiima, in lacag la bixinayo rasuulka ma sheegin. Walow jaazat, hadday bannaanaan lahayd, la bayanahaa, rasuulku wuu caddayn lahaa, saasay yidhahdeen. Faqad tadcuu alxaaja ilayha, waxa waaye lianna nabiy sala Allahu calayhi wasalama qaala fii 25 min alibili, 25 geel markii qofka geelis uu gaaro wuxuu bixinayaa bintu makhaad ayuu bixinayaa. Wa in lam takun bintu makhaadin, hadduu bintu makhaad aan la helaynin, fabnu labuunin, neefka da'daasi jooga ibnu labuun la yidhaahdo. Walow jaazat alqiimatu bayanaha, macnaha bintulmakhuud waxa waaye haddii qiimaha hala bixiyo ay bannaanaan lahayd, la bayanahaa, rasuulka wuu caddayn lahaa, liannahu sala Allahu alayh wasalama qaala faman wajaba calayhi jidca, qofkii neefka calaamadaasi gaaray oo ilka ritay jidca qofkii hela, wa in lam takun cindahu dafcu xaqa, maxaan ku idhahdaa, haddaysan ahayn uusan haysanin jidcadii, dafaca xiqa, neefka oo oormutay oo xiqa ayuu bixinaya, washaatayni, laba ri oo mise ow hayru, waxa waaye aw 20 daraahiman, mise 20 dirham. Waayahay, wakada gayruhaa min aljabraani, waxyaabaha la kabaayo, calaa maa sabaqa bayaanuhu, waxa waaye xadiiskii uu noo soo caddeeyo Anas fii awali baabi zakaati alibili, waxa waaye lagu soo qaatay waaye. Faqadara albadlu, waxa waaye bedelkii waxaa lagu qadaray, wixii bedelkii sheegii markii la waayey, bedelkiisii waxaa lagu qadaray bi20 dirhaman, 20 dirham. Walow kaanat alqiimatu mujzi'atun walam yuqadir, haddaysan qiimaha aysan banaan ay bannaan tahay ma la qadareen, bal awjaba, waxaa waajib noqon lahaa altafaawutu bixasbi alqiima, kala duwanaanta ayaa waajib noqon lahayd qiimaha inta uu la egyahay. Qaala Imaamu Alxaramayn fi Asaaliib, wuxuu ku yidhi almuctamad fi daliili liasxaabina ana azakaata qurbatun ila Allahi, zakada waa Ilaahayaa loogu dhowaanaya. Wa kulu maa kaana kadalika Fa sabiiluhu an tattabica fiihi amra Allahi tacaala, in Ilaahay amarkiisa la raaco. Qolada oo almaanicuun qaybteeda koowaad waa kas. Qaybta labaad, macnaha kuwana waxa waaye way banneeyeen, kuwana way diideen. Qowlka saddexaad fii haadihi almas'ala huwa altafsiilu. Mas'aladaani waxay u baahan tahay in la kala dhigdhigo. Fa yajuusu ikhraaju alqiima, waxaa bannaan sakada qiimaheeda in la bixiyo cinda alxaaja, marka ay baahi timaado, baahi iyo aw ilmaslaxati alraajixa, maslaxa xoog badan marka ay jirto qiimaha waa la bixinayaa. Walaa yajuusu ligayri daalika. Culimmadii qaybta saddexaadna waxay dhaheen waxa waaye wax walbaba duduubna looma qaadanaayo, sida Xanafiyada ay dhaheen mar walba sakaatulfitriga qiima ayadoon la fiirinin qiimaa la bixinaya. Qolana waxay yidhahdeen marna qiimo lama fiirinaayo oo raashinka unbaa la bixinaya. Qoladaana waxay dhaheen si duduub ah na looma qaadanaayo qiimaha, si duduubna loogama tegaayo. Waxa waaye qiimaha waxaa bannaanaanaya markii ay baahi timaado oo maxaa lacagta loo baahan yahay, mise maslaxa oo raajix ah oo beriis in la bixiyo in qiimihiisa la siixiyo, maslaxa xoog badan in la helo. Oo haddaan maslaxa ziyaada aysan qiimaha in la bixiyo aan jirin, ma bannaanay dheheen. Wa hada madhabu ilayhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu. Ibnu Taymiyana saas ayuu ku tegey. Wadakara, wuxuu sheegay, ana nusuusu Axmed tadullu calayhi, nusuusta Imaamu Axmed waxay tusaysaa. Naqlu canhu can xaashiyati rawda, nuqila canhu, waxaa laga soo guuriyey fii xaashiyati rawda qowluhu bacda xikaayati alkhilaaf, markii khilaafka laga sheekeeyey baa waxaa laga soo guuriyey qowlka saddexaad, alijzaa'u cinda alxaaja, baahi markay timaado inay gudayso oo macnaha ay ka gudmayso cinda alxaaja, mithla maa yajibu calayhi shaatun fii zakaati alibili, markii ay qofka ay ku waajibto oo kale neef ari ah geela markuu zakaynaayo, walaysa cindahu, agtiisana aan oolin. Waxaa waaye qofkii, maxaan ku rahdaa, waman yabiicu caynuhu caybuhu wa rutbuhu qabla alyabiisi, waxa waaye, maxaan ku rahda, waxyaabahaasi oo dhan. Wa haada mansuusu can Axmed sariixan, wayna ku caddahay. Wa huwa acdalu laqwaali, labada saddexda qowl qowlka uga caadilsan waayo. Maxaa lianna.